Wadaadadan horta in badan baa laygu xisaabinaya. Hadda waa laga yaabaa social media inaad ku aragtaan caaq buu noqday iyo u caasigaroobayo, culimadiisii buu ku soo jeestay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maalinna ka mid noqon. Masjid baan joogaa, hal maalin kama mid noqon. Sababtana waan idin caddaynaya. Markii aan cilmiga bilaabay 96-kii, anoo arday secondary, 1996, ayaa culimadii aan wax ka dhiganayay waxay ahaayeen culimo ictisaama ayay ahaayeen, xilalna ka hayay. Culimadaasi waa isku jireen, qaar weli waa ictisaam, qaar iyagoo ictisaam ay dhinteen, Allah u naxariiste, oo aabbahay ka mid yahay oo markaaba cilmi aan ka dhiganayay. Culimada qaarna ictisaam bay ahaayeen, laakiin waa laga soo guuxay. Oo raggan hadda ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, baa xilligaa noo iman jiray. Markaa ninkay isleeyihiin waa isfahmaysaan ama isla jaan qaadayaan bay la fadhiisanayeen. Xilligaa aanu culimadaa wax ka dhiganaynay, su'aalaa la weydiin jiray: "Shiikh, jamaacada ictisaamka ma gallaa?" Dabeedna wuxuu ku jawaabayey: "Dadka dalabatulcilmiga cilmiga dhiganaya yaanay gelin, cilmigay kaga mashquulaya. Hadday khalad sameeyaanna ma sixi karo, waayo cilmigeeda ma hayo. Laakiin markaad mustawe cilmiya gaadhaan, mafhuum mukhaalafuhu muxuu noqonaya? Shiikha ku been abuur maa inaanu odhan baan u malaynaya, laakiin usuul fiqiga waa fahmaysaa. Mafhuum mukhaalafuhu muxuu yahay? Haddaad cilmi yeelataan gala, annaga haddaadna eeganaysaanna dee cilmi baanu leenahay, maydaan gaadhina jooga. Meeshan waa baxrulbuxuur." Saasuu macnuhu dhacay. Culimadaasaan wax ka dhiganayn. Wax la yidhaahdo madkhaliye iyo salafiye iyo jaamiye iyo fulaan ma jirin. Magaca salafiyana manhajkuu ku yaalay, jamaacatun salafiya baa ku taallay. 1981, 1981-kii, markuu master ka soo qaatay aabba Jaamacat Limaam, oo aan ku dhashay markaa, ee uu yimi Burco soo degay, shaambadii uu waraaqaha ku dhufanaya waxay ahayd shaykhu dacwa asalafiya fii Burco. Dukumentigaana ciddii u baahata waa la helaya, hadda jeebka kuma hayay, laakiin shaambad macruufa bay ahayd. Waa laga yaabaa Ingiriiska hadda in laga soo diro, caalamka oo dhan buu u kala diraya, hadday fatwo tahay, hadday xog tahay iyo wixii lamida. Shaykhu dacwa asalafiya fii Burco. Horta magaca salafiyaduna saasuu ahaayo, xilligaaba waa socday, wax cusub ma ahayn, laakiin manhajkan gaarkaa ma jirin. Sidaa awgeed anigoo ardaya oo waxa weeye culimada kala duwan laakiin wada ictisaamkaa wax ka dhiganaya, ayay bahashu marba marka ka dambaysa waxay u sii siqaysay kala bixi, in la kala baxo ayay u sii socotay. Waxaan xasuustaa maalmahaas oo anigu dee dadku isku mid ay yihiin, ayaa waxaa bilaabantay in si gaara loo shiro. Ardayda waaweynna ka mid baan aha. Markaa shirarka dee waan ka soo qayb galaa. Haddii la yidhaahdo joog, dee waxbaa kala kacaya, waan ka qayb galaa shirarka. Waxaan fadhiyay xilligaa, waxaan u malaynaya 98-kii bay ahayd mise 97-kii, kulan maktabad lagu qabtay baan ka qayb galay. Waa maalintii ugu horreysay dareen u igalay. Rag dibadaha ka yimi baa yimi, su'aalaha la isweydiinaya. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa: addacwa asalafiya maanta ma haysato masaajido, magaaladuba dhinac bay wada socota. Dacwa salafiya masaajida male, waa taa gaarka ah ee intaynu masaajida ka helayno sidaynu yeelnaa. Shiikhii wuxuu ku jawaabay: "Kuwan hadda aad joogtaan kusii meel gaadha." Argagax baa i galay oo waa maalinkii ugu horreysay aan dareemay in wax kala socdaan. Kusii meel gaadha baa li. Kaasi waa sahlanaaye, mid kalea ka daro. Wuxuu yihi shiikh, waxaa weeye masaajidadaas bimacnaa nimankaasi hayaan, haddaan ka kaco oo aan kelmad ka jeediyo aan ku radinayo baatilkooda oo uu iga daba kaco, illa waa ninkii masaajidka joogay, wuxuu diidan yahana masjidkii baad la timi, Oo midi iga daba kaco aan iga laandheeraysnayn, oo laga yaaba niyadda inuu ku hayo inuu ka laagaabsan yahay, ilaa lafdiga macnaba male in meesha la keenaba maaha. Oo iga daba kaca buu ihi, midaan iga laandheeraysnayn uu iga daba kaco oo bahal dhurbaxaan u taago, maxay noqonaysa? Wadaad baa jawaabo, laa ba'sa buu, si yaroo fudud aan sharax iyo tafsiil lahayn. Cadaalad baan samaynayaaye, wadaad kale baa ka daba tegay oo yihi sax maaha, laysma dhurbaaxi karo, oo wadaadkaasaa ka fujiyey oo hawshii ka bedelay. Sidaasay ku socotay. Kadibna tatawur baa dhacay, masaajidaa la helay, macaahid baa la helay, aad baa la isu bedelay. Markii la dhisayay masaajidadaas, anigu jaamacaddan ku maqnaa oo dalka ma joogin. Waxaan u imi, in badan baa maqasheen dawla taxta dawle, dowlad cusub oo la aasaasay baan magaaladii Burco ugu imi, oo xididaysatay, oo masaajida leh, oo maraakiis leh, oo dacwad leh. Masaajidadaas iyo maraakiistaas intii hawshaasi socotay ee la kala soocmay, anigu waxa weeye waxay ii taagnay labaduba waa salafiyiin, haba ha kala gurtaan xuduudada, ha kala xidhaan, waxaan iska niyooday labaduba inay salafiyiin yihiin. Waa halkii aan kala qaaday, aan cilmiga kaga bilaabay. Dabadeedna duruustoodana waa dhegaystaa, culimmadoodaan ka dhegaystaa, kuwa cusubna anaa wax u dhiga, kuwa ileegna waxbaanu wada muraajacaynaa. Iyagaan u badnaa, iyagaan u badnaa. Qolyaha kalena dee dushaygala socdeen oo ninka xaggaas uu badan yahay baa la odhan jiray. Waxaa dhacday aabba in layga dacweeyo oo la yidhi, Sheekh Cali oo nimankii dee xitaa inankaagii baabay u soo dhaceen ay wataan oo iyagoon baa lagu arkaa. Jawaab fiican buu siiye, wuxuu ihi mar hadduu cilmi dalbayo faraha ka qaado, mar hadduu cilmi dalbayo faraha laga qaado. Taasi waxay keentay marka fadhi la fadhiistee la yidhaahdo nimankan itixaadka ama ictisaamku waa sidaa iyo sidaa, qodoba la sheego, intaan nootgareeyo inaan aabba u tago o idhahdo aabba taasaa laydinku haysta, aabba taasaa laydinku haystaa. Dabeedna isaguna jawaabtiisii uu waxa weeye xogogaal bu hayo uu siiyo. Marka waxaan ahaa, marka xaggaa laga eego, anigoo aan 20kii cagacagaynaya baan dhexdhexaadiye ahaa. Maantana waxaan isu arkaa inaan dhexdhexaadiye ahay, aan wax isu soo dhadhaweynayo. Oo waxa weeye dhexdhexaadinta waxaa ka mid a inaad meelaha madmadowgu ku jiro labada qoloba aad u caddayso, isu soo dhawaashaa ka dhalanaya. Hawshaasi aad bay u socotay. Taasi waxay keentay culimadii iska daaye ardaydii aan wax wada dhiganaynay in la isu kay tilmaamo, la yidhaahdo ninkani wallahi warkiisu ma cadda, oo siduu u caddaanaya Sheekh Cali Warsamaaba dhalay. Nin magaalo kala joogo aan Burco joogin baa la yidhi Sheekh Cali Warsame waxaa u soo baxay nin manhajkii fahmay oo inagaga filnaan doono, salafiya baa soo baxay baa. Dabeedna jawaab fiican buu siiye o yihi warba Sheekh Cali Warsamaa dhalay? Haabaa la yidhi, kaasi weligii daahiri maayo. Markaa beriga anigu waxaan u fahmay, waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan u fahmay kaasi weligii muuqan maayo, yacni laa yadhar annahu salafi. Laakiin beri dhoweyd baan arkay Maxamed ibnu Saciid ibnu Raslaan oo nin culimadoodii waaweynaaye Jazaa'ir oo la yidhaahdo Mukhtaar Aibaawi, oo arki doontaa kutubna qoray, ninkaasuu u bixiyey Mukhtaar Annajsaawi, Mukhtaarkii najiska ahaa. Markaa dib baan u kala fureeyo, waxaasi warturo hadalkii ninkaasi daahiri maayo, waa bidcoole najiso ya waxa lagu dhisayna de waa fahmaysaa, waxa dhalay odaygaasaa dhalay. Xilligaasi hawlahaasi bilaabmay. Waxaa dhacaysay asxaabtaydii aan wax wada dhiganaynay oo iyagu dee si fiican u cabbay waxaa lagu shubayo, cid ka shubtana aan haysan. Ilaa aniga marka la igu shubo barqadii duhurkaan aabba la qadeeyaa, dabeedna dhowr mawjadood baan u dhiibaa, wuu iga shubaa. Ilaahay baa runta jecele, qaarna waxa weeye igamay dhaadhicin.
Waan kala doodi jiray in badan, walow hadda aan ka nadaamoodo, oo waxay ahayd waxa weeye kelmaddan ay sheegaan ay yidhaahdaan masaajidadooda iyo meelahoodu waa bahla galeen, waa halaq baa galaan, cid walba almutaradiyatu wannatiixa, wax walba waa isugu keenaan, oo cid walba hadday darsi dhigayaana cid waliba waa fadhidaa, waxa weeye masjidkoodii cid waliba waa imanaysaa, cid waliba kelmad bay ka jeedinaysaa, tabliiqaa soo dego wax ka wacdiya, ikhwaan muslimiin baa muxaadaro ka gelaya. Aad baan ugala hadli jiray. Aabbana taa meel adag buu ka taagnaa, ciddii xaq sheegaysa mar haddaanu waxaan diidanahay aanu sheegayn waa fasax wey. Waana masaladii altacaamul maca almukhaalif, in sha Allahu tacala iyaduna xalaqaad bay yeelan doontaa, fadhiyo badan bay u baahantay. Saaxiibaday waxay odhan jireen ilaa xitaa markaan jaamacadda tegey, Doctor Xasanow, nimankii aad difaacaysay ee ictisaam waxaasay sameeyeen. Dabadeedna markaan fasaxa imaado ama baa dhacaysa inaan aabba la hadlo, aabba waxaasaa dhacay baa layidhi. Aabba wuxuu ku jawaabayay, haa way dhacday, laakiin waanu xallinay, sax may ahayn, tallaabaanu ka qaad oo maxay tahay kada wa kada. Saaxiibkay baan ku noqdaa. Markuu ii sheegaya aad buu u xamaasadaysnaayo, wuxuu islaa ninka kusoo tashkiili, aad buu ugu jibaysnaa. Laakiin markay jawaab noqoto waana dhaqan ay leeyihiin, xataa shaykhuhum Rabiica Almadkhali oo Abulxasan Alma'rabi iyo Cali Alxasan Alxalabi iyo rag badan oo ay isku dhaceen waxay yidhaahdeen, shiikhu marka uu wixiisa kugu shubo wax ka duwan haddaad bilowdo aad ku dhegaysan maayo. Waana dhaqan bini aadamku leeyihi. Waxaad is leedahay shiikha waad ku qancinaysaa baad u bilaabaysa, dabeedna xamaaskii isagu uu hayay inuu wax kuu sheego ayaa 180 darajo xagga kale u wareegaya. Waa la ismashquulinaya, ama hay ama soo koob baa lagu odhanaya, ama ya waxaa lagu dareensiinayaa hadalkaaga inaan diyaar loo ahay. Ninkii saaxiibka ayaan dhegaysanaya jibaysnaa, markaan u bilaabo, waar hawshii dee waa la xaliyey, haa ma la xaliyey, maca salaam, hadhow odhan maayo waa la xaliyey, haddana hadalkii halkiibuu ka wada. Anun baa laga yaabaa inuu iga duwan, laakiin meelo kale ayuu sii wadaya. Markii aan qalin jabiyey, waa soo koobaya, markii aan qalin jabiyey ee aan soo qaatay PhD oo weli anigu aan laba ka dhexeeye ah, laakiin hangoolna la yskaga kee hayo oo masaajidadooda aanan waxba ka dhigin, laakiin aan la kulmo, iska sheekaysano, weli aan is idhaahdo bal intii yaraydee lagu ogolaa aabbahaa ma soo dhowaane, intii adiga lagu ogolaa bal ilaasho oo xoogaa dhexdhexaada samee, ayaa waxa weeye say u socotayba maalintii aan soo qalin jabinayay baa raggii Madiine ila joogay yidhaahdeen, waar ninkii Xasan baa soo socdae xaalkiisu muxuu noqonaya? Warkana way hayeen. Jawaab kooban bay bixiyeen oo waxay yidhaahdeen, waxa weeye cinda man nazal bay yidhahdeen. Hadal midhaa raggii hore laga sheegay, waxaa la yidhi raqaya meelay ahayd mooyaane, ayaa waxaa la yidhi ninkii hebel baa soo socda. Dabeedna nin baa la weydiiyey, wuxuu yihi cinda man nazal, hadduu dee bidcoolayaasha ku soo degana iyagu ka mid yihi, hadduu inaga inagu soo dego xaggeenna isu soo dhiibana inagu inaga mid yahay. Aniguna dee warkaygu waa iska caddaayo, masjid weyn oo santarka Burco ku yaalla buu aabba ila sugay, aabba qacanta ku haya Masjid Ulmadiina, Xaaji Cabdi Cawad indho deera u dhisay, Allah u naxariistay, kaasaa i sugayay oo aan dacwadda ka bilaabay. Marka wadaadadii wada hadal baanu galnay. Waxaan ku uhi idinkana dee waan idinla shaqaynaya sidaan idinla shaqaynayay, masjidka aabba ii dhiibayna waan haynayaa, dee waynu wada shaqaynaynaa baan ku ui, dhexdhexaadin baan doonaya. Marka laba qodob baa lagu cileeyey, mid waa la ii sheegay, midna si kale igu soo gaadhay. Mid waa la ii sheegay, waxaa la yidhi waar dee haddii la yidhaahdo ninkaasi waa salafi oo warkiisu waa cadiya, masjid kale oo nimankaasi hayaanna aada degto, dee intii kuugu timi aanu kuu soo dirnay amay soo noqon waayaan oo sidaa lagu kaxaystaa. Marka xuduudka waa kala qaadanayna mar haddaad masjidkaa tagtay, shaqana inagama dhaxayso. Taa waa la ii caddeeyey, warkeedu waa caddaa. Mid labaadna dib bay iga soo gaadhay oo dad kalea lagu yidhi, oo waxaa la yidhi Dee annagu isuma gudubno, tamayus baa dhacay, xuduudadu waa kala xidhan yihin, nin waliba masjidkiisa iyo maraakistiisu haystaa. Nin yaroo dictooroo hadda soo baxay oo dhalinyaro ardaydayda ah inuu yidhaahdo labadaba waa ka sarreeya, anigu xuduuddu way i furantahay, taasi wax macquula maaha baa layidhi. Marka xuduudda hala kala xidho. Horta qisadaydu sidaasay ahayd oo waxa weeye ay ku soo dhammaatay. In yaroo tacaawuna hadday ogolaan lahaayeen waa la shaqayn lahaa. Waxaa cajiib oo la yaab leh, baryo dambaanu xaramka rag ku kulanay Yurubta ka yimi, waxay igu yidhaahdeen waar dee culimadii nin salafiyaanu ku haysanaa, waxa culimadii waxay leeyiin ninkii lama hayo, xisbiyiintuu dhex galay oo dib nooguma soo noqon. Waxaan ku yidhi hadda la hadal, diyaar baan ahay, waan soo noqonaya, laakiin bilaa shuruud baan ku soo noqonaya, anoo masjidkayga fadhiya oo dadka la shaqaynaya oo ummadda kale ku dhex jira hadday ogol yihiin haddaan noqonay, waan la hadlayaa buui, iguma soo noqon, waayo wax suuragala maa, waa hawl soo dhamaatay wey.